Waa madaxweynihii dhannaa ee
Futada Xasan Sheikh, futada Xasan Sheikh.
Futada Xasan Sheekh ba muusigay u samaysteen, idaacaday u samaysteen, heesay u samaysteen. Habeen iyo maalin waa caynayaan madaxweynahan islaamka ee muslimka ee khaaliska. Hadda nin dhan oo madaxweyne ah oo mas-uul ah oo futadiisa muusig laga dhiganayo, ka waran kuwa meeshan jooga, kuwa xunxun oo laangaabyo ah oo sheegata ah oo xildhibaan ah, xildhibaan xun oo sheegad ah oo isagoo taagan dhuusdhuusayoon macno lahayn ah. Haddii la dhaho, "Waryaa, ummadda xayadda ka daa," waa kibraya, waa ku soo qabanaya, waa ku xiraya, booliisaan kugu yeeraya. Bal ka warran madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed, futada Xasan Sheekh kaa haddii saas loogu heesi lahaa, waaba dhiman lahaaba. Futada Aadan Barre, futada Aadan Barre Ducaal haddii la dhihi lahaa, naftaa ka bixileedba oo muusig laga samaysan lahaa. Axmed Madoobe, futada Axmed Madoobe haddii la dhihi lahaa, naftaa ka bixileed. Xasan Sheekh bal alaabta uu haya fiiri. Dadkan aad aragtaan ee Xasan Sheekh waxaasoo muusiga oo caya u soo qaadaya Muqdishoay joogaan. Wallaahi bilah, wiilashiisu diri karaa caawa kas gebigoodaba soo laayuu dhihi karaa. Wallaahi bilah bay kuwa sheegay. Koofiyad castiisa intuu u diro dhihi karaa, "Iisoo raafa gebigoodaba, meel iigu xira." Laakiin Xasan Sheekh maxaa danka male? Wallaahi bilah, nin goba waay. Waa fiirinaya, waa dhegeysanaya muusiga, waaba ku haystaa, nini waa ku haystaa inuu waxaa laga yaaba dhahay, "Bal fiir, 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 shaydhaama waxay sheegayaan." Maalin kasta luuqa waxaa iisoo gelaya, waa arki doontaa, waa ku xiraynaa, saanaa ku yeelaynaa. Waa xildhibaan xun oo sheegad ah oo laangaab ah, meeshuu degaba hataa 1 kilomitir ma dhanna, oo haddana tuug ah, tuugga adduunka ugu tuugsan waay. Laangaab xun oo sheegad ah oo adduunka ugu tuugsana, maalin kasta in boqoska ay ku rafanayo oo hooyadiisa ay gaajo u dhimato. Haddii saan muusig looga soo qaadi lahaa, ka hor nafta ka beelay. Xasan Sheekh wallahi gob waay. Xasan Sheekh, that's why I support him. All Somali politician oo dhan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, ani I support Xasan Sheekh. Dadka saan u caynaya wallahi uu layn karaa, waa soo xirxiri karaa, Muqdishoy ku nool yihiin, laakiin he don't care. Inuu ka awood weyn yuhu ogyahay, inuu laandheere yuhu ogyahay, inay dadkan ku hoos nool yihiin ogyahay, inuu mas-uuliyaddooda qaaday oo madaxweyne uu yahay, danka male. Kii fiican iyo kii caaya iyo kii ammaana, Xasan Sheekh Maxamuud waa isugu mid. Annagana u ducaynaynaa si ummadda u badbaadiyey. Madax markaa ta haddii waa lagu xadgudbaya, because adaa meeshaan fadhiisatay. Ma jirto madaxaan kuu noqonaya, lacagta dhan baan qaadanaya, waan ku dhacaya, waxba kuma siinaya, la iganama hadli karto. Waxaas ma soconaysa, my friend. Trump baan lahayn, shuubaa ku dhashay annagoo inta joogno, nin xunoo laangaab ah. War Trump laandheere wey, he knows. Hadda FBI way ogyihiin meesha inaan joogaane. Interpol baad sheegaysa, FBI da way ogyihiin inaan meeshaan fadhiin. Trump shuubaa ku dhashaan leeyahay. Aadan Bar weli shuubaa ku dhashay ma dhihin. Interpol buu sheegayaa. Waa nin xunoo laangaab ahoo sheegad ah oo hataa 1 kilomitir degin oo tuuga, haddana tuugnimuu ku darsaday, tuugnimuu ku darsaday, kabihiisuu kala xaday, ummaddii buu xaday. Interpol masiilka hooyadiis bay ka imaadeen. War Xasan Sheekh, war gobbataniyo ninka aan u saxiixay waaye. Soomaali oo dhan inta siyaasi ah ninka ugu adag waaye ee ugu macquulsan waaye. Bal fiir heesaa loo qaaday, cayda maalin kasta ku socota ma malaynaysid. Sheekh iyo shariif, shaydaan, saqiir iyo kibiir looma kala harin. Dheg jalaq uma siinayo, my friend. Asaga iyo faamiligiisaba shib ay ka dhaheen dadkan, Ilaahay ku daayeen. Xasan Sheekh nin gobo waaye, I'm telling you, my friend, ha lagu daydo.
Soomaalinimadu waa maxay marka? Yaa Soomaaliya?
War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa baasaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaali inaad ku hadashid.
Soomaalinimadu waa maxay marka? Yaa Soomaaliya? Ma inaynu islaam nahay baa dad badanoo muslimiina jira. Ma inaynu madow nahay baa dad badanoo madow baa jira. Ma inaynu sandhuuban nahay baa dad badow madowoo sandhuuban baa jira. Maxaynu kaga soocannay? Maxaad kaga gedisantay Oromada, Xabashida, Ereteerida, Suudaanta, Noobiyiinta? Dhammaantood in badanoo ka midi.
Muuqaalkana waa kuwa eegyihin, waana sandhuuban yihin, waana madow yihin, in badanoo ka midina waa Muslim. Haddana waxaynu leenahay innaga Soomaalaa layna yidhaha. Maxaynu inagu Soomaali u noqonnay ee iyagu u noqon waayeen? Waa afka. Afkaa sida waxa ka dambeeya oo dhan ee dhaqan iyo hidde iyo culture iyo waxaasoo dhan afkaa sida. Maantaad afka lumiso, waxaad lumisay ma garanaysaa? Waxaad lumisay qowminimadaadii, waxaad lumisay intisaabkii aad u intisaabisay qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed ma aha DNA heredity lagaa qaadaya maaha, ee waxay tahay maxay? Waa luqadatan, luqadan cultureka iyo dhaqanka iyo hiddaa iyo waxa kanoo sida.
Doonayaa muuqaalkan inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan dambe isaga laftirkiisa aad arkayseen in waxa weeye dagaal shacab iyo dagaal mucaarad oo waxaa weye dad kursiga kula loolamayo, iyo sidoo kale dagaal waxaa weye siyaasiyiin kaloo iyagana waxaa weye si kale iskaaga mucaaradayo in lagu soo qaaday, oo weliba haddana aad arkayseen in heer la gaaray waxaa weeye xitaa in madaxweynaha in yani waxaa weye duulaan nooca waxaa weye kolley maanta aan dhihi karno waa nooc qaawan oo aan laga xishoonin madaxweynaha in lagu qaaday ayaan doonaya inaan horta kusoo qaato halkan oo haddeertan muuqaalkan kugula wadaagayo. Sidoo kale waxaan doonayaa arrintan haddeertan uu sheegay madaxweynaha, uu yidhi maalin dhaweyto khudbadiisii uu ku yani kusoo daray in qof walbo oo waxaa weye baasaboor ajaanib haysto inuusan ahayn qof Soomaali ah. Waayo sababtoo ah haddii dal kale aad ka timid oo aad haysato sharci kale oo weliba dalka yani waxaa weye aadan haysanin sharciga dalka oo ah aqoonsi kaar, sida hadda yani waxaa weeye waxyaabaha mustabaqada dalka Etoobiya markaa tagto kale la qaato, ee dalka Kenya kibanda wax loo yaqaano mise ID-ga, waxyaalaha identification card un iska dha adiga identification card in loo sameeyey dalkeena Soomaaliya, weliba khaasatan magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed in laga dhex bilaabo hadeertan oo la doonayo xitaa maamul goboleedka in gebi ahaanba la wada gaarsiiyo. Haddaba marka systemkaas uu madaxweynaha soo saaray ayuu wuxuu u maray hadalkiisa uu yidhi haddaadan haysanin aqoonsigaas, baasaboor dalkeena Soomaaliya aadan haysanina, ma tihid qof Soomaali dhalad rasmi ah. Hadalkaasna waxaan doonayaa inaan waxyar ka yidhahdo. Marka hore horta waxaan doonayaa inaan ku hormaro madaxweynaha oo la caayaa, cirdigiisa loo gowaa, sharaftiisa loo gafaa. Horto maxay yani maxaa ka dhalan karo? Maxayna tahay madaxweynaha in la caayo, weliba inta yarta kursiga uu ku fadhiyo, in siyaasiyiin xitaa heer ay gaareen in intay shir qabsadaan, weliba xitaa ku saabsan yani heestan haddeertaan futada Xasan Sheekh Maxamuud yani leeyahay, in xitaa intay laga qabsado siyaasiyiin qaar kamid a xitaa ay ku falanqeynayaan shirki ay qabsadeen oo leeyihiin madaxweynaha nacaybka loo qabo heer waxaa la gaaray xitaa in heese laga sameeyo. Haddaba marka madaxweynaha in la caayo horta maxaa ka dhalan karo? Horta aakhira beel baa ka dhasho, sidoo kalena halaag baa ka dhasho, sababtoo ah qof walbo waxay yani amar nagu ah in la adeeco qofka markaasi annaga mas-uulka ummadda Soomaaliyeed maanta ka ah, weliba madaxda ummadda Soomaaliyeed qofka maanta u ah. Mar walba diinta waxayna amraysaa in yani qofkaasi loo hogaansamo, xumaan walba uu sameyn aakhire in asaga lagala xisaabtamayo. Laakiin tahluukada iyo waxyaabaha diinta meel kaga dhacayo markay timaado waa in loo istaagaa diinta mar walbaba difaaceeda la adkeeyaa. Laakiin haddii ay noqoto waxyaabaha maanta isaga aakhare ilahay inuu kula xisaabtamay aan ognahay in lagu caaya horta waa dembi. Midda kaloo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi hadalka ah yani qof walbo kaarka aqoonsiga ee waxaa weeye magaalada Muqdisho gudihiisa hadda laga ansixiyey ee identificationka ah, qof walboona haysanin yani ma aha qof dhalad Soomaaliya ma aha. Sababta waa maxay? Waxaa la doonayaa in hadda wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho amnigeeda iyo sidoo kale shacabka inay yani waxaa weye qof walbo la ogaan karo inuu dalka waxaa weye uu ku joogo aqoonsi iyo inuusan waxaa weeye aqoonsi waxaa weye uusan ku joogin. Waayo sababtoo ah waxaa la kala aqoonsanayaa waxyaabahan maanta qaraxa la iska soo gelinaya waddanka, xitaa laftarka way fududaanaysaa in uu ka yaraado dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku tilmaaman markii ay noqoto xagga amniga iyo weliba xag dhaqaale markii la yihahdo, waa nin yani lagu ammaano. Laakiin asaga dhulboobkan iyo waxyaalahan systemkan qaldan iyo yani legal adviseradan qaldan mar walbo yani waxa weye garab boodayaan la taliyaashan balaayo unbaa qaldaya ma ahane. Madaxweynaha xumaan meel buu ka leeyahay, meeshaasna shacabka inay ka istaagaan oo uga sheegaan muhiimad gooni ah ayay leedahay in la caayo, laakiinse ma ay laha. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka meel lano gaarsiiyo.